Waxaa la sheegaa in madaxdu markay xilka ka degayaan ay samaystaan ciidamo u gaar ah. Maxaa sababa arrintan si guud? Mustaqbalkana maxaa ka dhalan kara?
Nin intii xiluu ka degay ciidan ama gaadiid ummadi leedahay ama ciidan samaystay waa warlord. Aniga aragtidayda wey. Maxaa xilki waa ka degtay, xilkuna waa meerto, dadkaa kula wadaaga. Maalintaadii waa joogtay, waa lagugula shaqaynayey, ummaddaad ka mid tahay. Way aad baabuur bullet proof aad dalka ka iibsatay dadka, iyo gaarigii aad dalka ka iibsatay oo qorigu saarnaa, iyo wiilkii mishaarka dadka ka qaadanayay, way aadan u soo celinayn oo aadan u wareejinayn. Isagaa warlord ah, isagaan dowladnimo rabin, isagaa cid qaldan u shaqeeya, isagaa laftigiisa waxaa la rabay in tallaabo laga soo qaado. Hadduuse arrintaa galayna, maxkamaduhu inay sharci ka soo saaraan wey, sababto waa dembiile. Anuu saasaan u arkaa ani Cabdi Xirsi. Ummadda reer Puntlandna intiina halkaan fadhiday, anigu xilka waa u simana. Shalay baan haya, maanta inaa haysa waa inaan kugula shaqeeyo. Berriba maanta haysaa, berri ninka ka yimaada waa inaan kula shaqeysa. Waxa ummaddana waa inaa ugu wareejisa. Waayo aad adigu u haysanaysa waxa kana xaggii yaa mandate-ka kuu siiyey? Warlord qayb ka mida weeye, ama cid kale ha la shaqeeyo hubka iyo arrintaa ugu jire, dhibna ku ah meeshuu joogo markaa oo maamulka jiro.